السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أيها المتابعون الأعزاء أينما كنتم، وفي درس جديد من دروس تعلم العربية مع المدرس مصطفى عراقي. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Baro Luuqadda Carabiga. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenu waxaanu ku qaadan doonaa dhowr kelmadood oo Carabiya oo cusub, micnaheeda af Soomaali ahaana waanu raacin doonaa. Labada kelmadood ugu dambe ugu horeysa oo isku macnaha ah waa istiqraab iyo dahsha. Istiqraab, dahsha, labadaasi waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa yaab ayaa loo isticmaalaa. Harwalatun, harwalatun maxaa loo isticmaalaya? Kelmadda harwala waa goclayn. Fulaanun yuharwil, hebel uu gocleynaya. Ereyga saddexaad mushaada kalaamiya, mushaadatun kalaamiyatun waxaa loo isticmaalaa labada is-afdhaafa, is-afdhaafka ayaa la isticmaalaa labada kelmadood, mushaadatun kalaamiyatun, is-afdhaaf. Almushaajaratu, almushaajara, mushaajarana maxaa loo isticmaalayaa? Marka la isleeyaa islayn. Tashaajara fulaanu maca fulaan, hebel hebel ayuu la dagaalamay ama uu isqabsaday. Isqabsiga iyo dagaalkii ayaa la yidhaahdaa almushaajara. Ereyga ugu dambeeya alistihtaar. Alistihtaar waa dhayilsi. Dhayilsiga waa alistihtaar. Fadlan ku xidhnaada channelka iyo pageka Mustafa Ciraaqi si aad ereyo badan oo Carabiga aad ku qaadataan. Waxaanuuna u bushaarin doonaa insha Allah dadweynaha qiimaha leh inaan fasalo cusub oo Carabiya inaan bilaabi doono. Ciddii u baahan inay Carabiga ay barato ama fasaladii ku biirto, fadlan lambaraanta ee ka xus hoos xusan videoga hanala soo xiriiraan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.